Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Waa 18-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyo booliis oo shaqada laga joojiyey ee askar loo xiray weerarkii dhowaan ka dhaca Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo shaaca ka qaaday furitaanka shirka Dhuusamareeb 3 iyo Jubbaland oo ku gacan seertay ka qaybgalka shirkaas, warna ka soo saartay. Al-Shabaab oo ka hadlay dilka wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo amray in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey dilkaas. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in ay gacanta ku soo dhigtay basaas u shaqaynaya dowladda Shiinaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatanna ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ila ka tirsan ciidanka booliska ayaa xaqiijiyey in taliyaha booliska degmada Cabdicasiis Axmed Baashe laga joojiyey shaqada kadib markii uu dhacay weerarkii iyo qaraxii lagu weeraray hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sidoo kale amray in la xiro dhammaan ciidamadii joogay baraha koontarool ee laga ilaaliyo xeebta Liido ee Muqdisho. Ciidanka ayaa lagu eedeeyey in goobta ay ku sugnaayeen uu maray gaarigii ku qarxay hotelka Elite ee Muqdisho. Waxaana xukuumadda xilka sii haysa ay bilowday baaritaano deg deg ah oo ku aadan sida uu ku dhacay qaraxaas, waxaana kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu amray in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo sida uu ku dhacay qaraxaas iyo halka uu soo marayba. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay kadib qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday hotelka Elite ee Muqdisho, kaas uu ku yaalla xeebta Liido oo ah meel si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku howlan yihiin sidii ay meel ugu soo ogaan lahaayeen qaraxaas iyo sida uu ku soo maray koontaroolada badan ee amnigooda aadka loo ilaaliyo, sidoo kalena gaadiidka sida adag loogu baara ee ku yaalla xeebta Liido, iyadoo dad badan ay la amakaageen markii ay maqleen goobta qaraxu uu ka dhacay iyo sida gaarigaas uu kaga soo gudbay dhammaan ciidamada jagboontiyada laga ilaaliyo halkaasi ku sugnaa. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray diidmada ay diideen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 iyo waxyaabaha ka dambeeya. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb 3 oo qarka u saaran inuu burburo kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay inuu furmay shirka Dhuusamareeb 3. Jubbaland ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay Soomaalida ka caawiso qabsoomidda shirkaas oo loo dhan yahay lagana midho dhalinayo natiijooyinkiisa. Jubbaland ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 2 madaxweyne Farmaajo uu qaaday tillaabooyin lagu burburinayo qodobadii lagu heshiiyey si loo gaaro shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu midaysan yahay. In dowladda Soomaaliya ay fursad siisay Al-Shabaab, isla markaana degmooyinkii ugu ammaanka badnaa dalka ay ka mid tahay degmada Beled Xaawo keliya lagu dilay 13 ruux qarax ka dhacay. In meesha laga saaray xukuumaddii hoggaamin lahayd shirka, isla markaana aan la soo magacaabin xukuumad cusub oo shirkaas amba qaada. In si cad madaxweyne Farmaajo uu ugu xadgudbay matalaadda aqalka sare ee ku xusan dastuurka dalka. Waxaa lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 2 in madaxtooyada Soomaaliya faragelinta ka joojiso maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, waana sii xoogaysatay faragelinta gobolka Gedo ay ku hayso dowladda Soomaaliya. In la iska indha tiray baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro doorashada 2020, 2021, taasi beddelkeedana hay-ad gaar ah looga dambeeyo in lagu xadiday sida golaha shacabka. Qodobadaas ayay soo bandhigeen dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in shirka Dhuusamareeb marnaba aysan ka qaybgeli karin. Waxaana Jubbaland xilligan ay diidmo adag ka muujisay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo dhowaanahanba loo ballansanaa in lagu qabto caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada ay soo bandhigeen madaxda maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka horreeyey Villa Soomaaliya oo sheegtay in uu furmay shirka Dhuusamareeb, waxaana qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowladda Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, kaas oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida lagu sheegay qoraalka Villa Soomaaliya. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo hore qayb kaga ahaa shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku darayay in madaxdan ay iska xog waraysteen sidii loo sii ambaqaadi lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hannaanka doorashooyinka dalka, geedi socodka siyaasadda iyo amniga qaranka. Qoraalka Villa Soomaaliya oo soo xiganayay madaxweyne Qoorqoor ayaa intaasi ku daray in madaxdu ay isku afgarteen qodobo badan oo ku aadan doorashooyinka dalka.
Si kastaba, qoraalkan laguma shaacin waxa ay yihiin qodobada la isku afgartay, waxaana adkaan doonta sida ay ku hirgeli karaan qodob kasta oo ka soo baxay shirkan oo ay ka maqan yihiin laba maamul oo ah Jubbaland iyo Puntland. Furitaanka shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmo badan galay dib u dhac ayaa xilligan waxa uu noqonayaa mid qayb ka mid a madaxdii kolkii hore ka wada qayb galay ay bannaanka ka joogaan, halka qayb ka midana ay ka qayb galayaan. Waa shan maamul goboleed oo saddex ka mida ay ka qayb galeen, laba ka midana ay bannaanka ka taagan yihiin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxa uu halkaa u joogaa Dhuusamareeb in uu sii amba qaado shirka isaga u gaarka ah oo uu ka furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maadaama madaxdii Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin ka qaybgalka shirkaas. Eedeymo badan oo loo jeedinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilligan noqonaya kuwa soo ifbaxay, maadaama madaxweynaha horey loogu jeediyey eedeymo ah in uu yahay ruux keligii talis ah. Waxaana xilligan soo muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya awood sheegashada uu xilligan ka wada Dhuusamareeb, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shir madaxweynaha uu daah furay. Waxaana la ogeyn waxa lagu heshiin karo, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan uu halkaa ku sugan yahay, shir ay ka qayb galeen saddex maamul goboleedna uu isaga daaha ka rogay. Waxaase isweydiinta taalla ah sidee ku socon doonaan guddiga doorashooyinka ay soo magacaabi doonaan saddexda maamul iyo madaxweynaha kulanka ku yeeshay Dhuusamareeb. Ka fiirsasho la'aanta iyo madax adayga madaxweyne Farmaajo dalkan waxay u horseedi kartaa xilligan inuu mar kale galo marxalad dagaal, maadaama Soomaaliya xilligan ay noqonaysay dal burburkii iyo dagaaladii qabaa'ilka ka soo kabsanayay. Balse madaxweyne la doortay ayaa waxuu mar kale geli karaa dalkan dagaal, maadaama Farmaajo xilligan laga fujin laayahay kursiga madaxweynenimo, sida uu u arkana ay tahay maadaama uu isku dhejinayo doorashona uu diidan yahay. Waxaana taa beddelkeeda doonaya in dalka doorasho ay ka dhacdo hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale madax badan oo dalkan soo maamulay, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo kaga roonaaday in ay kursiga ka tagaan. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dilkii wasiirka beeraha Hirshabeelle, iyadoo madaxweyne Waara uu amray in la soo qabto dadkii ka dambeeyey dilka wasiirka. Qoraal lagu daabacay baraha dhinaca internetka ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka loo geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marxuum Cabduqaadir Abuukar ayaa waxaa xilka wasiirnimo ee waraabka iyo beeraha Hirshabeelle loo magacaabay 11-kii bishan Agoosto, waxaana xilkaasi u dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Magaalada Jowhar iyo deegaano kaleba waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan oo lagu dilay xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana falalkaas dhacay dhammaantood sheegtay Al-Shabaab mas-uuliyaddooda. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab ee dilka wasiirkii beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu amray in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey dilkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistee wasiirkii beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, marxuum Cabduqaadir Abuukar Maxamed Karaani, oo kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Jowhar xilli uu ka soo baxay salaada cisho. Anigoo ku hadlaya magaca golaha iyo sidoo kale shacabka Hirshabeelle, waxaan tacsi tiiraanya leh la qaybsanayaa dhammaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, marxuum Cabduqaadir Abuukar Maxamed Karaani. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale cambaareeyey dilka wasiirka, wuxuuna tacsi u diray shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan qoyskii, carruurtii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka, samir iyo iimaan in uu Eebbe ka siiyo, wuxuuna Eebbe kaga baryey in Jannatu Fardowso uu ka waraabiyo. Madaxweynaha ayaa amray hay-adaha ammaanka in ay si deg deg ah u soo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dilka wasiirkii beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, marxuum Cabduqaadir Abuukar Maxamed Karaani. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, waxa uuna ka mid noqday dabayaaqadii sannaddii 2016-kii oo xilligaas la aasaasay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laamaha amniga ee Hirshabeelle ayaana xilligan lagaga fadhiyaa in ay fuliyaan amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilka wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Horey sidaan oo kale madax ka tirsan Hirshabeelle waa loogu dilay meelo badan oo ku yaalla deegaanada Hirshabeelle, balse Hirshabeelle weli ma aysan shaacin dad loo soo qabtay dilalkii hore ee ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle loona geystay madax iyo sidoo kale askar ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Iminka iyo haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay basaas u shaqaynayay dowladda Shiinaha. Waxaa xabsiga la dhigay madaxii hore ee hay-adda CIA da Maraykanka, kaas oo loo xiray eedeymo la xiriira inuu basaas u yahay dowladda Shiinaha. Alexander Oo 67 sano jir ah ayaa la xiray Jimcihii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka. Waxaana war-saxaafadeedkan sidoo kale lagu sheegay in uu xogo la wadaagay sirdoonka waddanka Shiinaha. Alexander ayaa ah muwaadin Maraykan ah oo ku dhashay ismaamulka Hong Kong, waxa uuna bilaabay la shaqaynta hay-adda CIA da sannaddii 1982-dii. Xeer beegtida Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu shaqada CIA da ka tegey muddo xilligan laga joogo 7 sano, waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey uu xiriir dhowlo lahaa dowladda waddanka Shiinaha, gaar ahaan sirdoonka Shiinaha oo xog badan uu xilligan siiyey, sida ay ka dhawaajisay waaxda cadaaladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa horay sidaan oo kale shakhsiyaad jooga gudaha Maraykanka ku eedeysay inay la shaqaynayeen sirdoonka Shiinaha, kuwaas oo ay sheegtay inay Shiinaha basaas u yihiin. Arday u dhalata waddanka Shiinaha ayaa dhowaantan la saaray cadaadis culus kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu shaaca ka qaaday in ay yihiin basaasiin u shaqaysa dowladda Shiinaha, balse aysan ahayn arday wax ka barata waddanka Maraykanka. Taas ayaana waxay kaliftay in ardadaas ay soo wajahaan caqabado culus, qaar badan oo ardadaas ka midana ay u cararaan gudaha waddanka Shiinaha, maadaama Maraykanka cadaadis culus lagu saaray, waxbarashadoodiina ay meesha ka baxday. Xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu talada la wareegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, waxaana muddooyinkanba taagnaa xurguf siyaasadeed oo xoog leh oo u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka. Ganacsiga Shiinaha ka yimaada ayaana cadaadis xoog leh la saaray oo dhanka canshuurta ah, waxaana Shiinaha uu ku hanjabay in uu ka aargudanayo Maraykanka dhowr mar. Diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa laga soo eriyey gudaha waddanka Shiinaha, kuwaas oo loo qabtay muddo saacada in ay kaga baxaan, waxaana ay noqdeen kuwo sii cakira xaaladda ka taagan Shiinaha, waxayna tallaabadaas noqotay mid sii xumaysa xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka oo awalba ahaa mid liita. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.